Booliiska ayaa qof soo wacay, wuxuuna u sheegay in keynta uu yaalo meyd uu weliba meydkaasi gubanayo. Booliiskii markii ay baaritaan ku sameeyeen, la weydiiyey sababta uu u dilay hooyadiisa, wuxuu ku jawaabay Maajid hooyadiisa wuxuu u dilay keliya maadaama ay u diiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin cusub iyo qiso cusub. Sidaa hordhaca fiideo kusoo aragteenba, qisadeena maanta waa qiso xiiso badan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay, noo soo biir oo subscribe-ta anagu dhiirigeli. Like noo saar fiidiyogeena si uu dad badan u gaaro. Share noo dhigo, asxaabtaada la wadaag, commentigana ra'yigaaga ayaa nagula wadaagi doontaa ee hanaga degdegin. Noo bilaabay sheekadeena. Sanadii 2001dii waxaa jirtay maamo da'deedu way ahayd ilaa iyo 80 sano. Maamadani waxay la nooleed wiilkeeda oo lagu magacaabi jiray Maajid. Maajidkani waa aktarka qisadeena maanta. Maajid wuxuu ahaa 34 jir. Sidoo kalena Maajid wuxuu ahaa yaraanka maamadani oo maamada owlaada ay dhashay midka u yar ayuu ahaa. Maajidkani maadaama uu ahaa yaraanka reerka, wuxuu qaatay dhammaan dallacii, suurihii, jacaylkii la siin lahaa walaalihiisa kale. Sidoo kale Maajidkani wuxuu lahaa ilaa iyo 7 walaalo. Asiga ayaan ahaa midka ugu yar, balse asigaa ahaa midka keliya ee guriga laga wada cabsoodo oo dhammaan walaalihiisa asiga aad ayay uga baqi jireen, maadaama hooyadiisa jacayl badan iyo suuro badan iyo dalacana ay ka badisay. Sidaa daraaddeeda Maajid wuxuu ahaa boqorka guriga. Maajid wuxuu ku dhashay magaalada Daa'if, balse reerkoodu waxay kasoo jeedaan qaryo lagu magacaabo ama tuulo lagu magacaabo Baaxad. Aabaha reerkani shaqadiisa ayaa waxaa loo bedelay magaalada Daa'if. Sidaa daraaddeed ayuu Maajid wuxuu ugu dhashay magaalada Daa'if, wuxuuna kusoo qaatay magaaladaasi dugsigiisa dhexe iyo dugsigiisa hoose. Sanado yar kadibna aabahoodii wuu dhintay, reerkiina waxay ku qasbanaadeen inay usoo noqdaan tuuladoodii ama qaryadii ay ka yimaadeen markii hore ee Baaxad ahayd. Maadaama aabaha reerka uu geeriyooday, Maajid walaalihiisii ka waaweynaa dhammaantooda way kala guursadeen. Maajid iyo hooyadiisana waxay ku qasbanaadeen inay kusoo noqdaan magaaladii yareed ay kasoo jeedeen ee Baaxad ahayd. Ninkani Maajid ah wuxuu ahaa mid ku fashilmay waxbarashada, balse hooyadiisa mar walba waxay ku qancin jirtay inuu waxbarashada ku laabto, calishaan ayadoo ka fikirayso mustaqbalkiisa. Mar walba way kusoo celcelin jirtay inuu ku laabto waxbarashada, isigana uu ka diidi jiray ilaa ugu dambeyntii uu ka aqbalo. Balse markani wuxuu ku xiray shardi. Shardigaasina wuxuu ahaa inay u iibiso gaari. Ayadana ma aysan awoodin inay u iibiso gaari, balse maadaama uu wiilkeeda waxbarashada ku laabanayo, way ku qasbaneed, wayna u iibisay gaarigii ugu dambeyntii. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadii waxay go'aansatay inay booqato, inay tagto magaaladii Daa'if ahayd si ay u booqato mid ka mid ah wiilasheeda oo la dhihi jiray Turki. Maamadii way baxday, waxay aaday magaalada Daa'if. Maalinkeediina meesha ayay kusoo qaadatay. Wiilkeedii Turki ahaa gurigiisii ayay tagtay, meesha ayay kusoo nasatay oo waqti wanaagsan lasoo qaadatay wiilkeedii. Balse markii la gaaray casirkii unbay maamadii waxay dhahday, "Kaaliya celi, xaafadeedii igee." Wiilkii wuu la yaabay oo wuxuu dhahay, "Hooyo, waa daalan tahay, waa sooman tahay, maanta xaggan iska joog, caawa meeshaan iska jiifo, insha Allah subax ayaan tegaynaa." Maamadii way ka diiday oo waxay dhahday, "Wiilkaygii yaraa ee Maajid ahaa, hadda waa wiil 34 jir ah, wiilkaygii yaraa ee Maajid ahaa ayaa guriga joogo, waana cidlo, waa keligiisa, wuu ku cidloonayaa guriga, ma rabi inaa cidleeyo." Maamadii waxay ku adkaysatay inay tagto magaaladii Baaxad ahayd, maadaama wiilkeedii yaraa ee 34 jirka ahaa uu keligiis noqonayo haddii ay ka dibato hal habeen. Ninkii Turki ahaana uu ku qasbanaado, hooyadiis waxay ku amraysay inuu sameeyo. Wuu soo waday hooyadiisii oo wuxuu keenay magaaladeedii Baaxad ahayd. Hooyadiina waxay u ballan qaaday in markii ay nasato ay lasoo hadli doonto, ee niyad u dejin doonto oo wax laga walwalaa uusan jirin. Sidii ayay ku kala tageen asigii hooyadiisa. Ninkii Turki ahaana wuxuu ku laabtay magaaladiisii Daa'if. Magaaladiisii markuu ku laabtay ayuu hooyadiisii taankeeda uu waayay. Wuxuu isdhahay laga yaabay inay daalan tahay, safaran ay soo gashay ee nasooneed, marka waan sugayaa. Habeenkii markii la gaaray aysan weli soo wicin ayuu wacay hooyadiisa, kamana aysan qabanin taleefonka. Wuu walwalay oo wuxuu wacay walaalkiisii Maajid ahaa. Maajidkii ayaa ka qabtay oo wuxuu u sheegay in uusan guriga joogin, uu banaanka jiro, laakiin markii uu guriga tagay inuu hooyadiisa lasoo hadashiin doono. Ninkii Turki ahaana walwalkii wuu ku batay. Hooyadiisa ayuu mar kale wacay, weli kama qabanayso. Wuu wacay, kama qabanayso. Wuxuu go'aan ku gaaray in mid ka mida walaalihiisa oo la dhihi jiray Ruweyda oo degneyd magaaladaasi Baaxad, balse gurigoona ee degneyd maadaama la qabay, uu message u qoro. Wuxuu ku dhahay, Hooyo ayaan u walwalsanahay, taleefankan igama qabanayso, ee waxaa sameysaa kac gurigeeda aad ee soo ogow xaaladeeda. Ruweydadii waxay u sheegtay in xilligan ay habeen tahay, aysan macquul ahayn inay xilligani tagto, balse ay subaxiina tagi doonto guriga ayna soo ogaan doonto hooyo xaaladeeda. Sidoo kalena waxay dhahday wax laga walwalaa ma jiraan iyo hawlwelin. Ruweyda markii ay qoraxda saa usoo baxdayba waxay soo aaday guriga hooyadeeda. Guriga markii ay imaatay ee guriga iridiisa ay joogto, waxay aragtay wax ama kaag iyo fajac ku reeba. Irida guriga meel walba oo ka mid ah in uu dhiig leeyahay iyo raadad dhiig oo lagu socday. Aad ayay u naxday, aad ayayna u fajacday. Wax ay samaysana way garan weyday. Way awoodi weysay in ay guriga gudaha u gasho. Markii u horeysayna waxay wacday booliiska iyo walaalaheeda, waxayna u sheegtay in guriga banaankiisa oo dhan uu wada dhiig yahay, aysan awoodin in ay gurigani ay gasho, guriga ka jira inay soo aragto. Sidii ayayna booliiska iyo walaalaheeda ku wacday. Booliiskii markii ay imaadeen gurigii ay galeen, wixii u horeeyay ay sameeyeen ayaa wuxuu ahaa in la raadiyo maamadii gurigani degneed, balse maamadii guriga waa laga waayay. Guriga waxa keliya oo laga arkayay ayaa wuxuu ahaa in meel walba oo guriga ka mid ah uu dhiig daadsan yahay, balse aysan joogin wax bini'aadam ah. Kadib booliiskii caruurtani ayay su-aal weydiiyeen ee maamada dhashay oo waxay dhaheen hooyadiinii guriga yaa kula noolaa? Waxay dhaheen guriga waxaa kula noolaa walaalkeena Maajid, meel uu jirana ma naqaano waqti xaadirkan. Booliiskii lambarkii Maajid ayay qaadeen, way waceen, balse ninkii Maajid ahaa telefoon kama uusan qaban. Xataa walaalihiisa ayaa waceen, ayagana kama uusan qaban. Walaa boolis buusan ka qaban, walaa walaalihiis buu telefoon ka qabanaynin maalinkaasi. Booliiskii waxay su-aalo weydiiyeen dadkii dariska ahaa ee ka ag dhawaa xaafadii ay degneed maamadii. Waxaa lagu dhahay dadkii dariska ahaa, goorma eed markii u dambeysa aad aragteen ninka Maajid ah? Dariskii waxay sheegeen inay maqlayeen keliya ninka Maajid ah oo saaka gurigiisii kasoo baxayo, gaarigiisana kaxaysanayo. Intaasoo keliya ayay sheegeen dadkii dariska ahaa. Haddaba boolisku waxay go'aansadeen in ninka Maajid ah sawiradiisa la daawaco, lacag la dul saaro oo magaalada geeska gees lagu dhajiyo, sababtoo tahay kiiskani wuxuu u egyahay kiis dil ah. Muddo isbuuc ah markii la weysanaa ninkii Maajid ahaa, meel ka mid ah magaalada Baaxad banaankeeda oo baadiye ah qof ku noolaa ayaa maalin wuxuu uriyey ur qurmuun oo haddana gubanaysa. Ninkii markii uu soo baxay uu raadiyey urkani meesha uu kasoo baxayo, ayuu wuxuu kor imaaday wax ama kaag iyo fajac ku reeba. Ninkani wuxuu arkay meyd haddana gubanayo. Markii uu arkay meyd weliba la gubay, isla markii wuxuu la xiriiray laamaha amniga oo wuxuu wacay boolis. Booliiskii si dhaqsi leh ayay waxay kusoo gaareen meydkii gubanayay. Meydkii way damiyeen oo way qaadeen oo waxaa loo diray baaritaan si loo ogaado qofkani meydka ah, ayagoo weliba og inay maqan tahay islaan waayeel ah oo la raadinayay. Meydkii markii baaritaan loo diray oo dhakhaatiirta meydka baarta loo dhiibay, waxay soo sheegeen in islaantii la raadinayay iyo meydkani ay yihiin hal qof. Sidoo kale dhakhaatiirta meydka baartaa waxay sheegeen in islaantani intaysan dhiman ka hor jug badan ay ku dhacday, madaxana laga garaacay, dhowr jeerna mindi la geliyey, kadibna la gowracay. Maamadii ciyaalkeeda markii loo sheegay in la helay hooyadooda oo meyd ah, markii horeba way ka sabreen oo way dareensanaayeen in hooyadooda aan nolol lagu heleynin, laakiin midda ku adkaatay ay aamini waayeen ee aqbali waayeen ayaa waxay tahay in loo sheegay hooyadooda intaysan dhiman ka hor in la jir dilay, la garaacay heer maskaxdeeda ay bannaan kusoo daadato, kadibna dhowr jeer mindi la gelgeliyey, kadibna la gowracay. Markii loo sheegay hadalkaasi wuxuu ku noqday hadal qaadan waa ah. Baaritaano badan oo booliiska ay sameeyeen, ugu dambeyntii waxay soo heleen ninkii Maajid ahaa. Waxaa laga soo helay magaaladii Daa'if ahayd. Magaaladani hadda ku noolaayeen oo maamada lagu dilay ma ahane, magaaladii uu horay ugu noolaa. Magaaladaasi ayaa laga soo helay ninkii Maajid ahaa, asigoo isku qarinayo xaafado ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Way soo qabteen booliiskii oo waxaa la keenay saldhigyada booliiska si loo baaro. Maajidkii oo waxaa lasoo helay xaaladiisu ay xaalad tahay, ayaan dare ay ka muuqato, noloshiina ka dhacay. Way soo qabteen. Markii la keenay saldhigyada booliiska, waxaa lagu bilaabay baaritaano iyo su'aalo. Baaritaanadii iyo su'aalihiisay ugu socdeen, wuu u diidanaa in uu qirto ama waxa hooyadiis ku dhaco uu sheego. Ugu dambeyntii baaritaanadii sidii loogu waday, wax walbo wuu qirtay ninkii Maajid ahaa.
Maajidkani intii la wareysanayay wareysigiisa wuxuu ku sheegay walaalkiina Maajid inuu bartay muqaadaraad ilaa uu bilaabo inuu saaxiibadiisa la cuno. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday balwadle ama qof balwad leh. Dhammaan lacagtiisiina wuxuu ku bixin jiray muqaadaraadkaasi. Mar walbana hooyadiisbu wuxuu ka dalban jiray lacag. Hooyadan maskiinta ahna way siin jirtay, waayo maysan ogeyn in wiilkeedu uu balwad uu yeeshay. Laakiin muddo kadib hooyadii way dareentay in wiilkeedii uu isbedelay, waxayna dhahday, "Kani ma ahan midkii aan aniga soo barbaariyey." Wuxuu noqday Maajid mid ku qayliya hooyadiisa mar walba, hadal wanaagsan aanu ku dhihin. Mar walbana wuxuu ahaa Maajid mid xanaaqsan, hooyadiisa ayuuna ku qaylin jiray. Markaas ayayna ogaatay hooyada in wiilkeedii uu bartay muqaadaraad ama balwad uu yeeshay. Hooyadii maskiinta ahayd waxay bilowday in ninkani ay lacagta badan ka joojiso, marna ay siiso, marna ay ka dhaafto, ayadoo ujeedadeedu ay ahayd in ninkani haddii ay lacagta badan ay ka dhaafto waxyaalaha muqaadaraadka uu iska dhaafi doono waxyaalahan maankiisa doorinaya, caqligiisana qaadayo. Maalinkii ee jariimada ama dilka uu dhacayay, Maajid hooyadiisa ayuu wuxuu ku sugayay guriga, maadaama ay ku maqneyd hooyada xaafadda wiilkeeda Turki. Maajidna intaasi guriga ayuu ku sugayay si uu u qaato lacag uu ku iibsado balwadii iyo muqaadaraadkii uu isticmaalayay. Hooyadii ayuu maalinkii oo dhan uu sugayay. Galbihii oo kale hooyadii markay imaatay ee ka imaatay magaalada Daa'if ay guriga imaatay, markii u horeysay uu arkayba wuxuu ku dhahay, "Isii lacag." Hooyadiina waxay dhahday, "Lacag ma hayo aniga." Maajidna wuu u adkeysan waayey in loo diiday lacag. Way isku qayliyeen asiga iyo hooyadiisa. Qayladii iyo murankii iyo doodii kadib, Maajid wuu u dulqaadan waayey in ay hooyadiisa la doodo, maadaama ninkan uu yahay qof muqaadaraadka laasimay, uusan u dulqaadan karin hadallada qaar iyo in wax loo diida. Ninkii Maajid ahaa wuxuu u dulqaadan waayey doodaasi ee hooyadiisa la gashay. Wuu baxay, jikada ayuu tagay, wuxuu soo qaatay mindi, hooyadiis ayuu ula imaaday. Maamadii maskiinta ahayd markii ay aragtay ninkani oo mindi wata way cabsootay. Waxay isku dayday inay cararto, laakiin miis meesha yaalay ayay ku dhacday oo dhulka ayay ku dhacday. Maamadanina maadaama ay tahay qof weyn oo 80 jir ah, haddana dhulka ku dhacday, ayna daaneed oo markaasi ay safar ka imaatay, ay usii dheer tahay cabsi oo wiilkeedu uu rabo inuu dilo, waxaasoo dhan ayaa isugu tegay. Maamadiina way awoodi weysay in ay kacdo naxdin daraadeeda. Ninkii Maajid ahaana wuu imaaday, hooyadii oo dhulka jiifta ayuu ku kor fariistay, wuxuuna bilaabay in mindidii oo meel walba ka geliyo, uuna gowraco maamadii, uuna soo qaato wax culus oo alaabaha guriga yaala ka mid ah, uu madaxa kaga garaaco ilaa maamada maskaxdeeda ay banaanka usoo daadato. Maamadii markii uu ka takhalusay ninkii Maajid ahaa, uu soo qaaday meydkeeda uu wuxuu geliyey gaariga gadaashiisa. Gaariga gadaashiisa markii uu geliyena kadib, magaaladii oo dhan ayuu ka baxay ninkii Maajid ahaa. Sidoo kale ninkani wuxuu bilaabay inuu aad u baqo, maadaama uusan aqoonin meydkan wuxuu ku sameyn lahaa, uuna rabo inuu ka dhuunto gacanta booliiska. Kadib ninkii Maajid ahaa wuxuu sameeyey, intuu meydkii qaaday ayuu wuxuu geeyey magaalada banaankeeda. Kadib wuxuu soo qaatay caagad bansiin ah. Kadib hooyadii ayuu bansiinkii ku bilbilay, wuu gubay. Laakiin subxaan Allah, Ilaahay ayaa rabay inuu kashifo, ficlanna wuu kashifay Ilaahay. Ilaahayna wuxuu usoo diray qofkii kashifay ee booliiska lasoo hadlay ee ogeysiiyey in meyd uu ku gubanayo meel cidlo ah. Sidaas ayuuna ku kashifmay ninkii Maajid ahaa. Ninkii Maajid ahaana maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay dil weliba daldalaad ah oo xarig lagu daldalayo. Sanadii 2005-tii ayaana lagu fuuliyey xukunkiisa, waxaana lagu daldalay dadka hortooda. Qisadeenina halkan ayay ku dhammaatay. Haddii aa ilaa halkan nala soo gaartay, aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Fiidiyoga like saar, commentigana ra'yigaaga iyo saad qisada u aragtay nagula soo wadaag. Adaa umahadsantiin dhammaantiina.